Se u eg tahay waxa waaye gabar oo badda ku dabaalanayso oo dee rajbaatay oo iska fahan.
Qof cale.
Marka gabadhan hadda codkaa dhegaysateen ilaa haddii dee xaqa laga hadlo, ma ogtahay, ani meeshaan ka yaabo waxay tiri waa la igu xaday cajiladan.
Cale.
Ani waan arkay cajalada, waxaa weye qof dhahaya iduub, iduub, iduub.
Iduub.
Ha.
Iyadoo dee dharkii dabaasha la xidhay oo
Like, igu qabo like qof idhahaya hadda iduub camal, hadda iduub, waa adoo hadda kameerada soo baxsatay, "Hey, let's go, like record me now, like start" camal ee ka wadaa, ma fahanti?
Ah, waay.
So waana cajalad yariisa waaye, waxa waaye maybe 10 seconds waan dhihi karaa, ma fahantay?
Haye.
Dee waana meesha ma aha dee pool ma aha meel xiran, waa badda, waa badda Ilaahay sameeyey oo banaanka ah.
Waa badda weeye oo dee haa.
Ah, so Soomaali hadday aragtay, hadduu gaalku arkay, isla meeshii waay, ma ogtahay?
Waay.
Haddana waa aragtay gabadha waxay ku tiriba, waxay tiri waxaas waa caadi camal, soo ma ahayn? Cajalada hadda noo shiday se u hadlaysa qof qoomeenaya ma aha, soo maha?
Ah.
So sheekada halkaas inay ku danta, soo ma ahayn? Marka gabdhihii, ani hadalka ma isku fiicnay galaa lahada, hope you guys are understanding, but gabadhii marka Ubax ah marka soo kortay waxay tiri qoftan ha iska joojiso nimankan ay barbaaranayso, aniga cajalada ma ka duubin, aniga igu eedeynaysaa, aniga igu waalatay. Gabadhii markii la weydiiyey cajalada inta halkaas ku istaajinayda markii hore waxay tiri de anaa soo wad camal, even though ay dhehaysa gabadha way igu xaday kameerada, way igu xaday, soomay dhihin? Aniga indhahaygaan ku arkay walaahi, waxa waaye cajalad la dhahaa iduub, afkeeda waxay ka leedahay iduub, ma fahantay? Waana cajalad yar, so ma dhihi karti waa cajalad lagu xada. Waa adoo hadda soo jeedisa, sooma dhab qofka dhahaan one two three action camal, sooma dhahaan? Waa adoo hadda tiraahday Cabdiraxmaanoo sawirka iga qaad camal, soo ma aha? Qofkii adoo tiraahdo ha marka uu cajalada bilaamato waay.
Ah, sax
Marka markay cajalada tiraahdo iduub, saan usii jeesanay, saan usii jeesanay, badiya biyahay ku ciyaara. Marka fahamte cajalada intaas le waayo. Anyways, marka gabadhii marka de maadaama la eedeeyey way soo kortay, waxay tiri ani wallaahi ma sameynin, waan ku dhaaran karaa, gabadha way igu waalatay, ayada unbaa i daba socota, ma ahee aniga sheekadii mar horaaba dambiyeba, ma fahantay? Waa waxa iska is done, is finished. Marka cabaar baa laisku tuutuubaraacay, waxaa laisku eedeeyey sixiroolad baa tahay. Gabadha kale waxay tiri ilmahaagaa dishaa bay tiri, Ugaaso ilmahaagaa dishaa. Ta kale waxay tiri Ugaasa waxay tiri Maraykanka kugu dacweynayaa, telefoonkii laga duubay baan aan dadka u cadeynayaa, waan imaan doonaa, dacwaanka qori doonaa sidii loo ogaado telefoonka laga duubay aan dadka ugu cadeeya ina adiga videogii iga keentay igana duubtay, ma fahantay?
Haye.
Markii halkaas maraysay gabadha Ubaxda ayadana waxay tiri dee walaalo, hadee sheekada halkaas aado, alaab aad gadatay oo tax canshuur ka bixinina waan kugu ogaa, cunugaaga inaad jir dishay xoogna waan kaa hayaa, meel bay kuu taalaa. So dee haddii dacwada isla aado dee let's go bay tiri, soo dhawow. Labadabana waxay dhahayeen dee aniga inay duubteen ku dhaaran karaa, gabadha kalena waxay tiri inaan duubin waan ku dhaaran karaa, like maba duubinba, fahante? Ugaasana gabadha kale waxay ku
Ninkani markaa isagu gabadha sababta uu fargalka u siiyey muu guursanayay markaa?
Dee adigoo cajaladaas qof walbaa daawada, ani sidoo ila ekaa wuxuu ahaa wiil dee gabar shukaansanayay oo jeclaa oo hadiyadeeyey. Ayadana waxay uu fargal dee asaga wuxuu yiri soo ma ahayn aroos, ayadana waxay tiri hadiyad, sooma halkaas laisku haysan? Ani meeshaas igu dambeysay, dadka iga yaqaana weydii, ma aqaana ani. But anyways, sheekada halkaas markay maraysa, gabadhii kaleeto dee waxay Ugaasana ku caynaysa oo sixiroolad baa tahay, sidan baa tahay, sidan baa tahay, waa laiskugu tuutuubaraacay dee gabdhahaas isku caayan bay isku caayeen, wax weyn ma ahin. Marka sheeko yaroo waxaa jirta dhex bartanka lagu soo tuuray ooba kasii darnayd labadooda, okay? Gabadha marka gabadha Ubax baa marka oo doonta xafladda u sameynaysa markay Minnesota imaatay ayaa waxay tiri naahede gabadhan baa, istakfirlah, gabadhan Ugaasa waxay tiri naagtan Ubax way igu waalato, dadkii xitaa cadowga aan la ahaa bay ila saaxiibtay.
Soo maaha? Marka tookada Ubax waxay tiri, "Naahele, like gabadhaas ka fogow, waxaa tahay gabar oo adi alaa kuli xaal gabar waxaa lasoo hadal qaaday la dhaho meesha magaceeda magac bay leedahay." Okay, gabadhaas markii lasoo hadal qaaday si xoog ayay uga dhaansatay Ugaas. Waxay tiri waxayna tustay maray ninka gabadha la sheegay ninkeeda ayay ka dulqaaday, way qiratay. Ugaasaa qiranaysaa, waxayna tusay marka cajilado oo FaceTime.
Ya.
Ugaaso, Ugaaso.
Ugaaso.
Ha, so gabadh waa gabadha kalaa waxay tiri ugaasa waxay tiri naagtan waa igu waalato, dad aan aniga cadowgeygii xitaa saaxiibay la noqoto, way raadsatay, cadowgeygii bay raadsatay sida aniga wax igu hesho camal, like cadowgeygay raadsatay. So gabadhan kale waxay tiri, "No, gabadhaas saaxiibtay waaye, u sheeg dadka camal," like sida sheekada ku, I don't know, like gabadha dee magaceedaa lasoo qaqaaday gabadha oo gabadha markii lasoo qaqaaday tookadii ugaasa markay gaartay waxay taagan tahay naagtaas heblo heblo ninkeeda waa kanaa, markaa isqabnay ninkeeda ayaa iga helay. Markaasay naagta way xanaaqday, waxay igu tiri car, anigana naag car la dhaho ma ihi, ninkeedaan aan buse u baro, maxaa la dhihi jira, u de u muxuu ahaa, bareejeeyo ayaan u guursaday, hadhowdiina waan furay, hadhowdiina ayadaa ku noqotay tiri. Soo gabadhii ka dhaansatay, soo maaha?
Allahu akbar.
Gabadhii markay ka dhaansatay ay ka dhigta dee like ninkaaga aan kaa dulqaad, hadhowdiina waa kuu soo celiyay camal. Gabadhii aa la raadiyey marka. Gabadhii aa soo kortay. Gabadhii waxay taagan tahay naagtan ugaasay ani waa isdagaalnay, Nairobi aa isku dagaalnay, caadi aa isku jirdilnay, fahamtay? Real fight.
Haye.
Tiri ninkaygana hadda waa haystaa, naagtana cajalado badan ay kasoo dirta, waxay usoo dirta marka cajalado badan ay waxyaalahay keenta, adiga iska fahan, waxyaalo cadeemo badan ay keenta oo sheegaya.
Oo ninka iyo ugaasaha.
Ha.
Allahu akbar, oo jalaqwalaqa.
Ninkii ay inta yaray qabtay wuxuu ka hayay ayuu xaaskii markuu kusoo noqdo u geeyey. Uu keenay.
Si uu ugu noqdo u Geeyey fiidiyoyada.
Ha, iska faham. So ilaa ceebta hasturo waxa u qoslay waayo meeshaan ku yaabaan fadhiyaa, qosol ma aha sheekada, but hadda gabadhaasna way cadowgaasna way isku soo kicisay, gabadhaasna ay isdagaalsan yihiin waa isku soo kicisay, ayadaa meesha keentay, ayadaa istiraahda inay ceebeyso ee wax xun ka dhigtay inay ninkeeda ku noqotay, ayadaa qiratay inay ka dulqaaday oo waxay tiri naag walaahi way duubantahay, waxay tiri naag car la dhaho miihi, waxay tiri ninkayga car guurso, markaasaa waxay tiri aniga naag car la dhaho miihi oo ninkii waa guursaday, hadhowdiina waan kuu soo celiyay, uf baan dhahay, waan iska dhigay camal.
Allahu akbar.
Marka adaa hadda ku noqotay, ma fahantay? So hadda way isqabaan gabadha iyo wiilka, ma fahantay? Sheekada midiinaa dhacay cause ani ma isku fiicni hadalka, like I'm not good at school, but I can say it better in English.
Adiga markaa Fiidiyoga markaa ma iyadaas kasoo qarxisay baad leedahay, saasaad u fahantay, soo maa?
Maya, hadda aniga qof markaan been yar ku qabto, walaala, waxa dhan waan dafiraa. Aniga ogaasa wallahi ma aqaani personallyna, ma qof ma iskayga dhigi ba. Markii hadda la wareysanayo waxay tiri waa la igu xaday. Fiiriya su-aasha marka waxay noqonee markaad maxaa la dhihi jiray badda aadid, hadda Liido haddaa aadid, aad dhar qaadatid oo dadka ugu hareysan yihiin, ilaan sawir gadaasheeda xitaa naag baa taagan, naag cadaana taagan. Haddaa maanta tiraahdo waa la iga xaday sawirkaas, ma wax la xadaa jiro? Bannaankii baa ku qaawantahe, soo maaha? Su-aasha laisweydiinayo.
Haa.
Ta kaleetana waxaa weeye anoo kaloo soo daawada cajiladda, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi afkeeda waxay ka leedahay iduub. Soo qofkiiba indhaha kameerada sooma jirto sida intii la fiiriyo like haye diyaara ahay camal, soo ma aha? Saasoo kale waxay intay saas u fiiriso kameerada waxay leedahay iduub. Soo qofkaas ma dhihi karto waa la igu xaday, ma fahantay? Ilaahay unbaa og xaqiiqda. Bar ani intaa yaraan arkay ma umaleynayin wax lagu xaday inay tahay, ba waxaa dhici karta inay ka qoomameynayso inay iska duubtay ee saaxiibteed ku aamintay ee hadhowdii saaxiibteeda kaga shakiday inay duubto, inay soo dhigto. Taas waa u qiri karaa, ma fahantay? Waa wax la gartay inay ka xanaaqdo. Ba tan ay leedahay waa la iga waa sida duubito hadee Cabdiraxmaan ma qof garanayn baa jira markii wax si duuduubitaan oo qarsoon.
Iyo kameerad qof sas loogu qabto.
Ha markuu Qarsoon yahay marka ha.
Ha, come on, aniga ciyaal ma nihin, moogtahay. Qofkana qalad wuu ka dhacaa. Arrintan gabar xun inay tahay ba ayadaaba kuu qirta, waxay tiri waxaas wax weyn ma aha. So qof walba dee dhaqan baa gooni u ah, ma fahanti? So ani iyada ilaahaygeeda, aniga I'm not one to judge.
Mm.
Sababta, Cabdiraxmaana, waa ku salaamay, waxa weeye.
Waryaa gab ha.
Ha, waa ku salaamay, Cabdiraxmaan. Maxay uga qoomamayn? Waa waxay ogaan u duubeene. Eeg, dadkan waxa qofku wuxuu ka qoomameeyaa waxa marka lagu xado ee dhuumasho lagaga duubo. Iyadu wax ay raalli ka tahay oo life ayay duubtay dee, soo ma ogid?
Waryaa gabdhaheeni waa ilbaxeen hadday bikini ku dabaalanayaan, gabdhahi heer caalami bay marayaan.
War waa la ilbaxay.
Ya.
Iminka miyaad arag mid baa waxay ku leedahay jalaq walaqda yaa waa inaan soo bandhigaa iska ilbaxinayo. Waxa weeye xilligeennii cilmiga.